Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin wada salaamay dhammaantiin, gaaraanintii magacayga iyo muuqaygaba taqaano. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulli jamiican somaal. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrin yar, arrinkan oo maskaxdayda kusoo noqnoqday dhowr jeer. Waxaa baryahan saaxadda saarnay oo laga hadlayay arrinkii jinsiga, inkastoon clip yar oo 2 daqiiqo ah aan kaga hadlay aniga fikirkayga. Runtiina markaas aniga oo erayo badan la yaabanaay oo kasoo yeeray Sacdiye. Marka waxaan rabaa, Sacdiye keliya maahan, jamiican kulligoodan ka wadaa dumarka Soomaaliyeed. Su-aal baan idin weydiinayaa, waxaana su-aashayda weydiinayaa waa dumarka noqda madaxda ama maqaam sare gaara. Su-aal baan idin weydiinayaa. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, walaalayaal, marka aad maqaam sare gaartaan ood meel sare noqotaan, horta awalan maxaa diinta ugu soo jeesataan oo intaad gadaal usoo noqotaan aad u tiraahdaan diinta waa nala ku dhibaateeyaa, shiikyadu waxay doonaan ha iska sameeyaan, wadaadada anagu kaa ka yeeli mayno, kidaa waa kidaa, qodob hebel waa in naloo ansixiyaa, qodobkan waxaa lagu dulmiyey dumarkaa lagu dulmiyey, kanna dumarkaa lagu dulmiyey, kaana dumarkaa lagu dulmiyey, kaana dumarkaa lagu dulmiyey, wadaadadu dumarkay dulmiyeen, diinta intaana nala kaga dulmiyey. Walaalayaal, wax fiican haddaad maqaam sare gaarteen, annaga haddaan dumar nahay, kufsiga aad ka hadlaysaan, jinsiga xagga iska dhig, kufsiga, dhibaatooyinka dumarka loo geysto inaad ka hadashaan, inaad bannaanka keentaan dhibka dumarka gaara, gabdhaha yaryarkaa gaara, tan umushaa gaara, tan uurkala gaara, tan waayeelkaa gaara, taa inaad ka hadashaan. Haddaad baarlamaanka wax geynaysaan, aad waxa muuqda baarlamaanka noo geydaan, aad cad fiican baarlamaanka noo geydaan, waa wax fiican. Culummada haddaad dhahdaan annaga dumar baa nahay, waa nala kufsadaa, waa nala dhibaateeyaa, sidaan baa nala yeelaa. Kufsigii awal wuxuu ahaan jiray kufsi qarsoodi ah, laakiin kufsi waadaxaa maanta yaalla bannaanka oo gabadhii la kufsanaya laba jeer, saddex jeer, afar jeer, shan jeer, ilaa ay nolosha nacdo la kufsanayo, oo uu ninkii kufsanayo. Kufsiga keliya uu jirkeeda uu maxay ahayd siduu doono uu isticmaalayo iska daaya, wuxuu ugu daraa rikaato calaamaal ayuu ugu daraa, oo uu leeyahay haddaadan ii keenin. Intuu marka horeeto kaniin inta wax weydiisto, hadday diido, kaniiniyuu biyaha ugu daraa, waxay ku huruduu ugu daraa, kabacdi sidii ayuu ku kufsadaa, wuu ku dhibaateeyaa, wuxuuna u adeegsadaa geish ayuu u keenaa. Geeshkaas iyo isaguna iyagaa maalinta dambeeta gabadhii yidhahda waxaa laala waxaad meeshaan ku haysata ma jiraan, habaa-an mansuuranaa tahay, eber anaa kaa dhigay, intaasaan ku egeysada, waa kaasaa, saasaan kaa haayaa. Haddaadan intaas yeelin, xilliga aan kuu baahdo aadan ii imaanin, meesha aan kuugu baahdo aan imaanin, anigu tayda haddaan kaa bogto, hebel haddaadan meel hebel aadan ugu teginin, kidaa haddaadan yeelin, sidan baan ku yeelayaa baa gabdhaha maalin walba lagu haystaa. Maxaad middaa, walaalayaal, uga hadli weydeen, uga doodi weydeen? Maalin alla maalintaa maqaam sare gaartaan, waa idinka annaga gadaal noogu soo noqonayo oo nale dumarka maxay tahay jinsiyadda iyo waxaan loo baahnayn. Yani annagoo dad islaamaha nahay, hooyo iyo aabbo muslimiinaha i dhalay, caruur baan muslimnimo ku dhalay, caruurtayda qoomuluudnimo uma doonayo, aniga qoomuluud inaan noqdo ma doonayo, walciyaadu billaah. Haddaba waxaan leeyahay, mar alle marka aad maqaam sare gaartaan baad balaayo noo keentaan, waxa aan xaqa u leenahay nooma doodaan, diintana waxaad ka dhigtaan bilcagsi. Maxaad culimmada u weydiin weydeen ood culimmada u dhihi weydeen?
Culumo Ilaaheyey, annaga diintu waxay noo ogoshahay inaan sidaan samayno oo sidaan aan samayno, oo ah gabdhaha muslimaadka ah guryahooda inay joogaan, guryahooda inay ku asturnaadaan ayaa diinta ogolaatay. Inaan guryahanagii joogno rag baa noo diiday. Kuwa wayna barakiciyeen, kuwa wayna kufsadeen, kuwa wayna dileen. Culimo Allay, maxaa ka qabateen? Maxaa culimmada u dhihi weydeen? Kanta inaad tiraahdaan maysan ahayn. Xaqa waxaa u leedihiin diintu waxa ay idin siiday, oo diintu way caddahayo dumarow, diintu ay idin siiday inta ku doodaan oo culimmada weydiisaan, maxay ahayte, qaala Allahu tacaala, qaala Allahu rasuul, inta ka soo ama maxay ahayte magaciisa, intaad culimmada weydiisaan, annagu kan iyo kan ayaan dumar haddaan nahay xaq u leenaho diintuna siisay. Culimmada ma diidayaan, because kitaabkii ku taallaa xaqa aad leedahay, xaqa aad leedahay. Ninbaad aniga diintu hadday ogoshahay guriga inaan joogo, guriga inaan joogo, nin baa ii diiday ama owlaadiio igu dayacay asagoo nool ay maanta agoon u egyihiin. Inaan aniga bannaanka usoo baxoon shaqeeyo way noqotay. Adigu mid inta lagaaga ogol yahay in aad qabato oo lagu ogol yahay ayaad ku andacooleed, aniga intaan baa diintu ii ogolaatay, intii inka badan inaan sameeyana ina rag baa igu qasbay. Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u sheegi weydeen inaad dhahdo taas waa waajib, oo adinku aad maantay noo keentaan wax annaga noo qalma? Laakiin annaga inaad noo keentaan qowmuluud, aad noo keentaan gabar gabar maxaynayso iyo nin nin guursanaya, NGO-yada maanta waddankii ku jira la yiraahdo gobol kasta ay tagaan oo NGO-yada lacag laga soo qaato. Dhalinyaro badana hadda maanta la ii keenay oo ciidda ka badan oo aan wada hayaa, oo magaalada Muqdisho joogaan, oo Hargeysa joogaan, oo Puntland joogaan, oo Kismaayo joogaan, oo giddi Soomaaliya oo dhan wada joogaan, oo meel walba joogaan. Soomaaliya halkaasay u dhinteen. Waxaa la tusaa keliya waa dollar. Dollar ma rabtaa? Wax alla waxaad rabtaad samaynaysaa. Dollar ma rabtaa? Wax alla dabadaada dhiib, lugtaada dhiib, gacantaada dhiib. Maalinba waxbaa noo maxay haytay inta waddankeena uu halaaga ku socday oo qaraxu ku socday oo dhibku ku socday oo dalkayagii baaba'ay, annagana maxaa naloo keenay? Ya innagana intaa waxaa nala ka gadaayay qowmuluudnimo. Maxaa ka macnaa? Lacag baad helaysaa, dollaraa lagu siinaa, dollar dabadaada ku gada. Waa diin la-aan, waa dayuusinimo, waa ilaah ka dheeri. Waxaan shilimaadka aho waxa waaye beriyay dhammaanayaan. Meesha aad u socotaahuna soo noqon maysid. Dhowr milyan gabdhihiina soo qaadanayo, NGO-yada ka soo qaadanayo, qandaraaska kusoo qaadanayo. Been ha u sheeginina gaalada, kama dhex fuli kartaan Soomaaliya. Soomaaliya horta hadda waa ba'day. Dhalinyaro badan ayay ka maxay ahaydtay hadda Soomaaliya aad ka wada iibiseen oo aad balaayada ka gadeen. Hadhowna waxaa leedihiin inta baarlamaanka keentaan, anigu uma jeedinin sidaan iyo sidaan, sidaanaan ka wada, sidaan iyo sidaanaan ka wada. Maaha. Mid kastaahu culimmaday dacweyne, mid kastaahu culimmaday dembi u haysataa, mid kastaahu culimmaday leedahay sidaan iyo sidaan nagu samey, mid kastaa waxay leedahay aniga diintaydii maxay tahay diinta islaamku. Diinta islaamku waa nasteexo, waa macaan. Qur-aanka markaad tajwiidka ku akrinayso halkaa marta kaasoo baxay macaankeesa yaa oo halkaa ay imaato macaankiisa ma aragti. Salaada markaad ku qushuucdo macaankeeda ma aragti. Mar walba waxaa lagu ducooyinka marka aad akhrisanayso macaankooda ma aragtay, ma dhadhamise? Mase waxaa doonaysaa inaad iska noolaato sida xoolaha oon waxba la weydiinaynin? Noo dad islaam ahaan nahay, dhul islaam ayaan ku dhalannay, cari islaama ayaan ku dhalannay, diin islaama ayaan ku dhalannay. Wanaaggu waxa aan ku weyno iyo jidka toosan iyo dariiqa toosan yaa ma ku helayna dariiq qaldan. Ilaahay wuxuu abuuray labo dariiq ayuu Ilaahay sameeyey, wa fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi lnaar. Wax kaleeto ma Ilaahay ma samaynin, wuuna noo kala caddeeyey xaqa iyo baadilka.
Ilaahay rasuul markuu soo diray, calayhi salaatu wasalaam, uu rasuul soo diray, midba miduu kasii dambeeyey, qaatil ambiyaa ee uu Nabi Maxamed ka dhigay, calayhi salaatu wasalaam, oo maxay ahayd, aan naloo sheegay rasuul kale inuusan imaanaynin, dunidan duni ka dambaysa aysan jirinin, cimrigeenu uu iska gaaban yaho, wax yar iska yahay, oo keena noogu badan, noogu badan, noogu badan, noogu badan la yidhaahdo 100 uu jiraa ama 100 iyo wax yar uu jiraa, kii kaleetana 60 iyo 70 uusan dhaafaynin. Dembigeenu uu faraha ka batay, dilka iyo dhiigga iyo aan faraha kula jirno oon dhibaataysannahay. Dhibaatadeenna inaan ka hadalnay ahayd, sidii aan u sorted out garayn lahayn oo dhibkeenna aan dhihi lahayn: annaga dhib baana gaaray, dhibaataana dhugun dhacday, waxaan doonaynaa dhibaatadan sidii aan uga bixi lahayn. Waa aragta maanta social media waxa yaala, gabar walba waxay keentay ama wiil walba wuxuu keenay: sidee aniga aan ku heli karaa views? Sidee aniga ma la fiirinayo viewskan waxa aad ka hesho? Ma ku tukan kartaa maradeeda? Ma cuni kartaa? Ma qaadan kartaa? Ma cabi kartaa? Ma cuni kartaa? Ma xiran kartaa? Ma ka xajin kartaa? Ma ku seexan kartaa? La isma weydiinin ee waxaa la isweydiiye keliya: sidee ayaan u cunaa oo aan u helaa oo aan caan u noqdaa? Sidee ayaan ceeb u raadsadaa? Waayo, sideen caan u noqdaa? Gabdhow, maanta haddaad maqaam sare gaarteen oo Ilaahayba uu idin gaarsiiye maqaamkaas, innaga waxaan doonaynay wanaag. Waxa aan doonaynay in aadnaan annagana waxba noo dhibin, diintana waxba noo dhibin, annagana aadnaan been naga sheeginin. Haddaa u malaysaan inaad gabdhaha u doodaysaan, nooma doodaysaan, waayo gabdho badan oo malaayiin ah oo aan ka mid ahay oo aan idinku raacsanaynaa jooga, gabdho badan oo malaayiin ah oo aan culummada dulminaynin oo aan ka mid ahay ayaa jooga. Culummada, Allah yaxfadaka Allah, in la dulmiyo, in been laga sheego, in wax aysan nagu samaynin la yidhahdo way sameeyeen, waa qalad. Waxyaa qaladaad wuu dhacaa. Marka ayaga iyo qofkii ninkii shiiqa oo gaf ka dhacay, ayago ayagaba sometimes isku dheganaad aragtaa, laakiin cilmi isku soo qaataan. Laakiin adigii maqaam sare markaad gaartaan oo Ilaahay u idin gaarsiiyo meel sare oo aad ka degtaan dowladda, aad ka gaartaan maqaam sare, balaayaad ka kacdaan. Kursigu wuu idinkaga daraa, saldanadu way idinkaga dartaa. Waxaa idinkaga dara shilimaadka aad heshaan, saldanada aad hesheen. Gabdhow ama dumarow ama dumarka dowladda ku jirow, had annaga dumaraa nahaye, innaga nagu difaaca, ku difaaca midda dhiban, midda buushka jiifta, midda dhakhtarka jiifta, midda derbiga jiifta, midda dullaysan, midda la kufsanayo runta loo kufsaday, midda kaniiniga biyaha loogu daraayo, midda dariiqa ku umulaysa, midda dooxa joogta, midda aan waxay cawada hadday umusho waxay xiratay aan lahayn taa. Laakiin adigoo doolar jeebka kuugu jiro, indhacadays oo wax midda ku hoos dhimanaysa aan waxba ka ogeyn, naynay annaga hanala soo gelin. Gabdho muslimaadaha nahay, waddan muslim baan ka nimid, dooni mayno waxa aad wadaan iyo dulmiga iyo najaasta. Marna raalli kama noqonayno, marna raalli kama noqonayno dulmiga aada wadaan oo ah in meeshii xaqa ee maxay haytay aad ka hadli lahaydeen xaqdarriyo xaaraan inaad ka hadashaan. Qoomuluudnimo dooni mayno, najaas dooni mayno, lesbian dooni mayno, gay annaga ma doonayno. Dalkeenu waa dal Islaam ah. Kuwii iyagu doonay iyagay u taallaa, dowladahooda ay la joogaan. Laakiin laba ninoo gacan isla ka haysata oo jidka isla laafyoonaya iyo laba gabdhood, gabdhaa la ii keenay, wiilalaa la ii keenay. Ninkii iigu horreeyay ee aan maqlo dhowr sano ka hor Oo Soomaaliya istaagaan ka dhici gaaray, hunqaacan ka wareegay. Kas waxa dalkeena iyo dadkeena oo u magaciisee maaha. Adinkuna waxaa rabtiin inaad dhahdaan baarlamaanka hala geeyo, hala ansixiyo. 18 cunug waa inuu ku qaangaaro. Diinta Islaamka aawa? 15 ay sheegaysaa. Adiga adinkana inaad noo keentaan cunugan 15 ha gaaro, 15 kana 18 cunuga ku qaangaara. Sharciga Islaamkaa ka tallaabsateen. Walaalayaalow, gabdhow, waxaan Ilaahayna ka raalli ahayn, diinteennana aanse ku qornayn, sunnadii Nebiga aanaa uga dayanin, annaga hanoo keeninina. Maqaam sare markaa gaartaanna annaga gadaal ha noogu soo noqonina. Tiinii maqaam sare gaartaba annaga yaysan gadaal noogu imaanin oo aysana dhihin bale noo soo sheegin oo aysan dood beena noo keenin. Haddaa wax u doodaysaan dhibka dumarku haysto, dhibaatada ay haysato, si saliim ah oo wanaagsan oo fiican oo inaguna aan si adinkuna si bootar aad ku helaysaan, oo rag Ilaahay ka wada cabsanayaa buuxa, oo culummada idinkugu riyaaqdo, oon annagu idinkugu riyaaqeen, oo cid walba idinkugu riyaaqda noo keena. Annaga jinsina ha noo keeninina, balaayana ha noo keeninina. Ma doonayna waxa aad la wareegaysaan. Tiidii maqaam gaartana yayse annaga gadaal noogu soo noqonin. Akhyaarey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, kolleyda aniga ma ihi dadka mar walba YouTube-ka wax soo dhiga ama isticmaala. Inta subscribe-ka ii saarta waa idiin mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayra idin leeyahay. Walaalayaalow, insha Allahu haddii Ilaa yiraahdo marmaraan wax iskaga soo tuuraa. Intaasna waxaan idin leeyahay videogaas share gareeya intii wanaagga jecel, like-ga ina ii saara biidni lillahi alkariim. Asaga unbaa iska socon doona. Anigu ma ihi dadka mar walba ee viewska iyo waxa iyo raadiya, midna ma ihi, laakiin insha Allah biidni illahi alkariim commentigana igula wadaag wixii aragtigaaga, share garayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.